Bacdasalaam, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo maalinta caalamiga loo asteeyey naafada. Run ahaantii naafada iyo in la garab istaago, sheekheeni baa inooga warraman iyo diinta Islaamka waxay ka qabto in dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba la garab istaago, la taageero, arrimahoodana loo qareemo. Caawana halkan waxaa inoo joogta wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaanadiina way joogaan, waana mas-uuliyad wadareed ina wada saaran dowlad iyo shacabba inaan dadkaas u qareenno. Maalinba meel bay taagnayd, maanta xafladaha loo qabanayaa, iskuulle ayaa inoo dhisan dadka ay wax ku bartaan, inkastoo ay yar yihiin, laakiinse waxaa jirtay mar aan waxa weeye iskuullana aysan lahayn, dadkuna isuguba imaan jirin oo aysan xusi jirin. Laakiinse maanta heer waxaan maraynaa in la xuso, la isugu yimaado, iskuulle ay inoo furan yihiin haba yaraadeene. Marka insha Allah biidnillahi kariim meel weyn joognaa wax laga bilaabo inaanu sii kordhinno oo waxa weeye gobol walbana laga helo iskuul u gaar ah dadka maaragtay dhagaha naafada ka ah, kuwa indhaha naafada ka ah iyo kuwa dhammaan maaragtay qeybaha jirka naafada ka ah. Ka Puntland TV ahaan, anigoo ku hadlaya mas-uulka ugu sareeya Puntland TV, naafada run ahaantii aad baan ula shaqaynaa, fariimo badan oo ay leeyihiin ayaanu u gudbinaa shacabka reer Puntland iyo dowladdaba. Haddana waxaan diyaar u nahay sidaan caawaba u tabinayno oo aan u gaarsiinayno bulshada Soomaaliyeed inaanu mar kasta gaarsiino baahidooda shacabka Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo dowladdaba, waana u qareymaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa jirta kolley guddoomiye ku-xigeenka mar ka wada hadalnay in dadka maaragtay dhagaha naafada ka ah sidii fariimaha loo gaarsiin lahaa in TV-ga ruuxiisa munaasabadaha aadka u waaweyn dadka cilmiga u leh in ay maaragtay kasoo muuqdaan TV-ga xafladaha waaweyn oo kale, sida hadda waxa weeye sheekhan ina ag taagan oo kale, si uu u gaarsiiyo dadka maqalka naafada ka ah inay fahmaan barnaamijkaas meesha ka soconaya ama xafladda meesha ka soconaysa inay fahmaan oo loo tarjumo. Hadda ka horna waaba tababarnay, 2 bilood ka hor baan filayaa TV-ga waxaan ku tababarnay dad maaragtay nin dhalinyaro ah oo halkan fadhiyaan ku arkaya galabta in maxay ahaydeenoo bil tababar aan siinay oo TV-gana aan kasii daynay isagoo u sheegaya dadka maqalka naafada ka ah. Marka run ahaantii mar walba insha Allah biidnillahi kariim ka Puntland TV ahaan waanu u qareebaynaa, waana la shaqaynaynaa, fariimahoodana mar walba waanu baahinaa. Haddana insha Allah biidnillahi kariim barnaamij gaara ayaanba u samaynaynaa sida aan ku ballansannahay dadkaas aan ugu qareemayno. Intaas kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.